Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kastoo aad noo daawanaysaan ama aad noo dhegaysanaysaan, Ramadaanulkariim. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, oo ah tartan aad u qiimo badan oo bisha Ramadaan inta ay socoto aad ka daawanaysaan telefishinka Kalsan, islamarkaasina dhinaca kale aad ka dhegaysanaysaan raadiyaha waxbarashada ee Iftin oo ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartan aqooneedka waa mid aad u xiiso badan. Waxaad daawanayseen tan iyo bilowga bisha Ramadaan, waxaana maalintii shalay oo 12aad, maalintiisii 12aad tartanka uu ahaa, aad wada daawanayseen ama aad wada dhegaysanayseen tartamayaashii Badbaado iyo Alfaatix oo iyagu soo bandhigay tartan aad u xiiso badan, laakiin ugu dambeyntii guushu ay raacday tartamayaashii ka socday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Badbaado. Maantana maalinta 13aad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho waxaa ku wada ballansan Alxikma Primary and Secondary School iyo sidoo kale Alixsaan Primary and Secondary School. Labadaas iskuulba, sidaad la socoteen, waxay ka mid yihiin 32-ka iskuul ee ka qaybgalaya tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee telefishinka Kalsan uu idinka soo gudbinaya suulihiisa magaalada Muqdisho. Tartankan waa mid aad u xiiso badan. Waxaan ka qaybgalaya labadaas iskuul ee aan idiin sheegay. Ardada hadda fadhisa waxaan jecel lahay si aan isku baranno inaan magacyadooda isla wadaagno, ee aan ku horeeyo iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma. Iskuulka Alxikma waxaa hadda si toos u fadhiyo tartan ka qaybgalaya ardada kale ah Anisa Macalin Maxamed Wardheere, Maryan Muxaydiin Islow, Caaliya Xasan Maxamed, Saynab Aways Cabdalla iyo Xamdi Cabdilaahi Cabdi. Shantaasi arday waxay si toos u fadhiyaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, waxaana keed ugu fadhiya laba ardaydaasi, labada arday ee kale ah Yaasmiin Jaylaani Cabdilaahi iyo Nasro Faarax Maxamuud. Labadaasi arday waxay dhici kartaa inay tartanka soo galaan marka wareega koowaad uu dhammaado ee kaambiyada koowaad lagu kala baxo. Sidoo kale ardaydan waxaa la socday macalinkooda Ustaad Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Iskuulka hoose dhexe sare Alxikmana waxa uu ka tirsan yahay dalada ahliga ee F Benis oo iyadoo ka mid a daladaha ka jira Soomaaliya. Sidoo kale iskuulka Alixsaan ayaa diyaar ah oo tartanka ka qaybgalaya, waxaana ka kala socday iskuulkaasi ardayda kale ah Hani Cabdi Qani Maxamed, Faadima Yaasiin Sheekh Maxamed, Caaisha Cusmaan Maxamed, Xaliima Xasan Maxamed iyo Sucaada Ducaale Xuseen. Shantaasi arday iyaguna si toos ayay tartanka hadda u fadhiyaan. Waxaa sidoo kale jira in ardayda kale ay ka ugu jiraan laba arday, Caaisha Axmed Sheekh Maxamed iyo Xafse Cabdi Aadan. Labadaas arday iyaguna marka loo baahda ayay soo geli doonaan. Ardadana waxaa la socda Ustaad Macalin Axmed Islaam Axmed oo isaguna ah macalinka ardadan ku dhiiragelinaya tartankooda maanta ay kaga qaybgalayaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Iskuulkan Al Ixsaan Primary and Secondary School waxa uu ka tirsan yahay dalada ahliga waxbarashada ee F Benis. Labadii iskuul maanta waxaad moodaa inay hal dalad ka wada socdaan, laakiin iskuul kasta waxa uu leeyahay waxa uu shaqaysto maanta iyo su-aalaha qaabka uga jawaabo ardada. Maadaama magacyada aan idiin sheegay, iyagu bal hanoo sheegaano magacyadooda iyo iskuullada ay ka socdaan. Aan ku bilaabo tartamayaasha Alxikma Primary and Secondary School.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay mayba leeyahay Anise Macalin Maxamed oon tartamaas dugsiga sare ee Alxikma.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waliba leeray Zaynab Aweys Cabdullaahi oon tartamay dugsiga sare Alxikma.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Xasan Maxamed oo tartamay iskoolka Alxikma.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Muxudiin Islaam, kala socda dugsiga sare ee Alxikma.
Bismillaah, أولا السلام عليكم ورحمة الله. Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Cabdi oo tartamaysa dugsiga sare Alxikma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Cabdiqani Sheekh Maxamed una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare Alixsaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Faadimo Yaasiin una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Alixsaan.
Xasan Maxamed una tartamaysa madarasata Alixsaan alasaasiya wathaanawiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caasho Cismaan Maxamed una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Alixsaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Sucaado Tacaali Xuseen, waxaana ka mid ahay tartamayaasha iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School.
Hagaag, ee isbarashadaasi kooban kadib, daawadayaal dhegeystayaal, Ramadaan alkariim mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tartankii gabdhaha, waa tartankii ummadda Soomaaliyeed ay isha ku wada hayeen oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV, dhinaca kalena aad ka dhegaysanaysaan Radio Iftin. Su-aalaha tartanka waxaa soo diyaarisay jaamacadda Plasma University oo hadda uu nala joogo Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo bare ka ah jaamacaddaasi, islamarkaasina u kurgelaya qaabka tartanka uu socdo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan inta uu socdo aad arkaysaa Nasr Cabdi Cusmaan, Nasr Bakaal, oo dhinaca su-aalaha ardada weydiin doonto. Waxaan rajeynayaa gabdhuhu inaanay gabar su-aashooda ka cabsanin oo ay ka jawaabi doonaan maanta mar kale, insha Allah, sida tartamadii hore aan uga baranay. Dhinaca guddiga waxaa inoo fadhiya Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo isaguna ah Guddiga afhayeenkooda u hadli doona ee su-aalaha nooca ay yihiin, haddii ay jawaabtu sax tahay, haddii kale inoo sheegi doona insha Allah. Sidoo kale barnaamijka waxaan aada ugu mahadnaqaya inta uu socdo farsamo yaqaanada Iftin Radio iyo Kalsan TV oo ku dadaalaya qaabkii barnaamijkan ay ugu gudbi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi hadal inooga filan, waxaan jecelnahay inaanu barnaamijka guda galno oo aanu su-aalaha labada dhinacba aan sida ay yihiin usii wadano insha Allah. Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal, ayaan jeclahay inay su-aasha koowaad noogu bilowda iskuulka xaq u yeelan doona, laakiin waa kahe labadii iskuul waxaanu codsanaynaa in tartamayaashooda min hal arday ay soo dirsadaan si aan u ogaano cidda su-aasha maanta bilaabi doonto. Hagaag, sidaas aad wada arkayseen daawadayaal dhegeystayaal, waxaa labada dhinac tartamayaasha Alixsaan ee Alxikma ay tijaabiyaan nasiibkooda. Su-aashana guddigu wuxuu ku baaqaya in lagu bilaabo tartamayaasha Alixsaan. Nasre iyo su-aasha koowaad ayaanu rajeynaynaa inaan barnaamijka ku daafurno.
Waa hagaag. Su-aalaha gabdhaha tartamaya ee dugsiyada Alixsaan iyo Alxikma waxaan ku wargelinayaa in su-aaluhu ay yihiin 12 su-aal inta lagu tartamayo, qeybaha koowaad iyo qeybta labaad. Waxaana ay ka turjumayaan ilaa iyo lix maado oo kale ah tarbiyo, taariikh, xisaab, physics ama physia hadba kaa u taqaanaan, iyo sugaan. Waxaana ugu dambeyn doonta aqoon guud. Intaasa maanta ku tartameynaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa waqti fiican in aanu isla dhamaysano, si hagaagsan uu tartanka inoogu idlaado. Su-aalahan gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa marka waa tarbiyo. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alixsaan. Dhagaha fura, waa su-aasha koowaad gabdhaha u tartamaya Alixsaan, ahna su-aasha koowaad isla barnaamijka. Su-aashu waa tarbiyo. Sheeg magaca nebigii lagu imtixaanay cudurka kuna sabray. Mar kale, sheeg magaca nebigii lagu imtixaanay cudurka islamarkaana ku sabray. Waan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, su-aasha koowaad ee barnaamijka ahna maadada koowaad waxaa la hordhigay tartamayaasha iskuulka Alixsaan oo nasiib u yeeshay in su-aasha lagu bilaabo. Haddaba Alixsaan, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacaygu waa Sucaado Ducaale Xuseen, waxaan u tartamayaa iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan oo iskudaygooda koowaad sameeyey barnaamijkan aanu ku daafurna su-aashooda dhinaca diiniga ah. Haddaba jawaabtaas haddii ay sax tahay haddii kale waxaa go-aamin doonaa guddiga garsoorka barnaamijka insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ay tartamayaan ama ay ku tartamayaan, sida aad daawanaysaan ama dhegeysanaysaan, dugsiyada sare Alixsaan iyo Alxikma gabdhaha u kala socda. Waxaana tartanka haatan maadada ugu horeysa tarbiyada iyo su-aasha ugu horeysa ee hortaalla dugsiga sare ee Alixsaan gabdhaha u tartamaya waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg magaca nebiga ama nebigii lagu imtixaamay cudurka ee misena ku sabray. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan waa mid sax ah, waana Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam.
Su-aasha kale ee xigta waa su-aal isla tarbiya ku qotonta, waana su-aasha koowaad gabdhaha u tartamaya dugsiga Alxikma, ahna su-aasha labaad ee barnaamijka. Dhagihiina fura gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma. Su-aashu waa tarbiyo. Sheeg magaca nebigii uu liqay nibiri. Mar kale, sheeg magaca nebigii uu liqay nibiri. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Hay, labada tartame Alixsaan iyo Alxikma waxaad moodaa maanta inay dardar fiican wadaan oo ay iyadoo aan wakhtigoodiiba dhammaan jawaabta codsanayaan. Haddaba soo dhawaada mikrofoonka Alxikma, jawaabta.
Magacayga baleereen Ismaali Maxamed oo ku socota Alxikma Primary and Secondary School. Su-aal jawaabtay haddaan iska dayo waa Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam.
Aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare Alxikma oo su-aasha labaad ahna su-aashooda dhinacooda ugu horeysa qaatay ee barnaamijka. Jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii kale waxaa go-aamin doona guddiga barnaamijka insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad ee tartanka ahna maadada koowaad ku qotonta ee tarbiyada haatanna ay hortaal dugsiga sare Alxikma, ahna su-aashii ugu horeysay si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsigaasi.
Haddaba jawaabtay ka bixiyaan dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya waa mid sax ah, waana Nebi Yunis calayhi salaam.
Su-aasha kale waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan. Dhagaha fura. Su-aasha waa su-aasha labaad ee gabdhahaasi u tartamaya Alixsaan, ahna su-aasha saddexaad barnaamijka. Waa su-aal ku qotanta maadada taariikhda. Dhagaha fura. Sheeg magaca hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee dagaalkii Ajnaadiin. Mar kale, sheeg magaca hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee dagaalkii Ajnaadiin. Waan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, Alxikma iyo Alixsaan ayaa maanta tartanka sida aad u jeedaan ama aad maqlaysaanba ku ballansan. Jawaabta waxaanu ka sugnaaba waa tartamayaasha Alixsaan. Alixsaan, jawaabta.
Anaa magacaygu yahay Sucaado Tacaale Xuseen, una tartamaya iskuulka Alixsaan Alasaasiya watanawiya. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu canhu.
Tartamayaasha iskuulka Alixsaan, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii kale waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare ee Alixsaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Su-aasha marba haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha Alixsaan, waxay si toos ugu gudbaysaa tartamayaasha Alxikma. Alxikma, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillah, أنا magacay waa Cali Xasan Maxamed. Su-aal jawaabta isku day waa Salaaxudiin Alayuubi.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Alxikma ma ka faa'iidaysteen mise birtaad ku dhufateen? Waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare ee Alixsaan gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiga u hortaal dhigooda Alxikma. Jawaabtay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsiga Alxikma waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, daawadayaasha qadarinta qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh dhammaantiinba, Ramadaan oo kariim mar kale. Alxikma iyo Alixsaan ayaa maanta is haya. Labada iskuul waxaa la hordhigay su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waxaad moodaa inaanay helin ama aanay sidii la rabay uga jawaabin. Alixsaan ay soo dhinac marta, Alxikmana kama aanay faa'iidaysan. Haddaba daawadayaasha, tartamayaasha iyo dhegeystayaasha intaba waxaa uga faa'iideyn doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareer martay su-aasha saddexaad ee taariikhda ku qotanta, ahna tartanka su-aashii saddexaad, ahaydna su-aashii labaad ee dugsiga sare Alixsaan. Haddaba su-aashan waxay u dhacaysay sida tan: sheeg magaca hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee dagaalkii Ajnaadiin. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa Camar bin Caas radiallahu canhu. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa Camar bin Caas radiallahu canhu.
Waa hagaag. Su-aasha kale xigta waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alxikma. Dhagaha fura. Su-aashu waa taariikh tii hore aan ka dheereen, waana su-aasha labaad gabdhaha u tartamaya Alxikma, ahna su-aasha afraad ee barnaamijka. Sheeg magaca hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee dagaalkii Qaadisiya. Mar kale, sheeg magaca hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee dagaalkii Qaadisiya. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, labada tartamee Alixsaan iyo Alxikma ayaanu uga fadhinaa inay jawaabtayna siiyaan, gaar ahaan Alxikma. Haddii aad haysaan su-aasha leedin weydiiyey jawaabteeda, kusoo dhawaada mikrofoonka, kadibna jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mayba leeyahay Ismaali Maxamed oo ku socota Alxikma. Su-aalas jawaabtay haddeen iska daymay waa Abu Muusa Alashcari.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii aad dhinac marteen intaba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka ayuun haatan guda jirnaa, waxaana si toosa ay u hortaallaa dugsiga sare Alxikma tartamayaasha gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi Alxikma waa mid sax aan ahayn.
Sida guddiga noo sheegayba, haddii Alxikma ay su-aashii la weydiiyey ka jawaabi waayeen, waxaa faa'iida ahaan hordhigi doonaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan. Alixsaan, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Faadumo Yaasiin oo tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Alixsaan. Jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno anagoo ah tartamayaasha ka socda iskuulka Alixsaan, waxay noqonaysaa biidni Illaahi baari Sacad bin Abi Waqaas.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax oo aad faa'iideen iyo haddii kaleba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha afraad ee tartanka soona hareermartay markeedii hore dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya, haatanna si kafaa'idaysi ah ay u hortaal dhigooda dugsiga sare Alixsaan. Haddaba jawaabtay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan waa mid sax ah, waana Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu canhu.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu isla soo gaarnay su-aasha shanaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alixsaan. Su-aashu waxay ka turjumaysaa maadada xisaabta. Dhagaha u fura. Cabdiyo Cali ayaa u maalgashaday ganacsi sida soo socota. Maalgashiga Cabdi waa $700, halka maalgashiga Calina uu yahay $500. Haddii sanad kadib ay helaan macaash ah $24,000, sheeg saamiga mid kasta haddii qaybsiga macaashka lagu saleeyo maalgashiga mid kasta. Mar labaad, gabdhaha u tartamaya Alixsaan aan idinkugu celiyo. Cabdi Cali ayaa u maalgashaday ganacsi sida soo socota. Maalgashiga Cabdi waa $700, halka maalgashiga Calina uu yahay $500. Haddii sanad kadib ay helaan macaash ah $24,000, sheeg saamiga mid kasta haddii qaybsiga macaashka lagu saleeyo maalgashiga mid kasta ama qof kasta. Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan. Su-aashu waa xisaab. Cabdiyo Cali ayaa u maalgashaday ganacsi sidan soo socota. Maalgashiga Cabdi waa $700, maalgashiga Calina waxa uu yahay $500. Haddii sanad kadib ay helaan macaash ah $24,000, sheeg saamiga mid kasta haddii qaybsiga macaashka lagu saleeyo maalgashiga mid kasta ama qof kasta waxa uu markaasi uu ku maalgashtay. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan gabdhaha Alixsaan u tartamaya.
Waa hagaag. Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan oo qaba su-aasha shanaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee dhinacooda, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Anagoo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Alixsaan, magaceyguna yahay Sucaadatu Cali, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa Cabdi waa 23,300 iyo Calina waa 23,500.
Aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha iskuulka Alixsaan. Jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii kale waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotonta maadada xisaabta, ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Alixsaan gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Haddii su-aasha jawaabteeda ay soo dhinaca martay tartamayaasha Alixsaan, waxay si ka faa'iidaysi hortagi doontaa dhinaca kale saaxiibadood Alxikma. Alxikma, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacayga Cali Xasan Maxamed. Su-aal jawaabteeda isku dayba Cabdi 34.3, Cali 48.
Aad baad umahadsantihiin dhinaciina tartamayaasha Alxikma. Jawaabtaas aad bixiseen nooca ay tahay waxaa go-aamin doona guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegaystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermartay su-aashii markeedii hore ee shanaad ahaydna su-aasha saddexaad ee ku qotantay maadada xisaabta dugsiga sare Al Ixsaan, haatanna si ka faa'iidaysiga u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Alxikma. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma ma ahan mid sax ah.
Alxikma iyo Alixsaanba waxaad moodaa inaanay helin su-aasha koowaad ee dhinaca xisaabta la iska weydiiyey. Haddaba tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba waxaa diyaar u ah inay uga faa'iideeyaan su-aashaas jawaabteeda guddiga barnaamijka. Dhegeysa haboon, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermatay labada tartame Al Ixsaan iyo Alxikma gabdhaha u kala tartamaya su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotontay maadada xisaabta, waxaana ay su-aashu u dhacaysay sida tan: Cabdi iyo Cali ayaa u maalgashaday ganacsi sida soo socota. Maalgashiga Cabdi waa $700, halka maalgashiga Calina uu yahay $500. Haddii sanad kadib ay helaan macaash ah $24,000, sheeg saamiga mid kasta haddii qaybsiga macaashka ah lagu saleeyo maalgashiga mid kasta. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa Cabdi waxa uu helayaa.
14,000 oo dollar, halka Calina uu helayo 10,000 oo dollar. Waan filayaa in jawaabta ay tartamayaasha, dhegeystayaashuba iyo daawadayaashaba ay meel ku qoran doonaan, insha Allah.
Su-aasha kale xigta waa su-aasha lixaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma. Dhagaha u fura. Farxiyo iyo Faadumo ayaa u maalgashaday ganacsi sidan soo socota. Maalgashiga Farxiyo waa $600, halka maalgashiga Faadumona uu yahay $400. Soo saar khasaaraha mid walba haddii ay khasaareen $500, iyadoo khasaaro qaybsigana lagu saleynayo maalgashiga mid kasta ama qof kasta. Mar labaad, Farxiyo iyo Faadumo ayaa u maalgashaday ganacsi sidan soo socota. Maalgashiga Farxiyo waa $600, halka Faadumona ay tahay $400. Soo saar khasaaraha mid walba haddii ay khasaareen $500, iyadoo khasaaro qaybsigana lagu saleynayo maalgashiga mid kasta ama qof kasta. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Alxikma. Su-aashu waa xisaab. Farxiyo Faaduma ayaa u maalgashaday ganacsi sidan soo socota. Maalgashiga Farxiyo waa $600, halka maalgashiga Faadumo uu yahay $400. Soo saar haddaba khasaaraha mid walba haddii ay khasaareen lacag adduun gaaraya $500, iyadoo khasaaro qaybsigana lagu saleynayo maalgashiga qof kasta ama mid kasta. Waan rajeynayaa in aad jawaabta haleeli doontaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma.
Tartamayaasha labada dhinac aad bay umahadsan yihiin, laakiin su-aasha lixaad ahna su-aasha saddexaad dhinacooda Alxikma ayaa la weydiiyey. Haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Maryam Muxudiin Islaam, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Farxiyo waxay khasaartay $300, Faadimana waxay khasaartay $200.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii aad been sheegteen, waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii su-aashii lixaad ee tartanka aan haatan isla soo gaarnay, kuna qotonta maadada xisaabta ah, ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare Alxikma. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma waa mid sax ah, waana Farxiyo waxa ay khasaareysaa $300, halka Faadumana ay khasaareyso $200 markii loo eego maalgashiga ay ganacsigii gashteen.
Guddiga aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo si toosa aad ugala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena aad ka dhageysanaysaan 94.5 FM megahertz Radio Iftin oo magaalada Muqdisho ku yaala. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, sida ad arkayseenba iskuullada waxaa la weydiiyey min saddex maado oo saddex su-aal iskuulkiiba la weydiiyey, guud ahaana lix su-aal. Jawaabo ayay bixiyeen. Jawaabahaas sida loo kala horeeyo iyo cidda hogaanka maanta inoo haysaba waxaa inoo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo guddiga barnaamijka u hadlaya. Laakiin aan ka horreysiino qadar kooban, kadibna isku soo laaban, insha Allah.
Tour and Travel Agency.
Shirkadda tikidyada ee Royal Som.
Shirkadda waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidhada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkadda waxay tikidhada kugu saraysaa qiimo jaban, iyadoona halkaa diyaar kuma ahan shaqaala ku soo dhaweynay. Shirkadda Royal Som waxay sidoo kale diyaar kuula tahay in ay ku geyso goobaha dalxiiska ugu wanaagsan ee adduunka dacaladiisa.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Almukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sirta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Waxaa faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Hamuugaan.
Warshada dhismaha guryaha iyo xafiisyada ee Waa Beri Blocks and Bricks.
Baashiyo walaalow, burburkii gaaray dalkeenna ilaa berisamaadkii waa kuwaan daarihii dudumeene, yaa dayac tiri doonoo daryeel daryeel yaa u samayn?
Bilanay walaalle, miyaadan ogeyn warshadda dhismaha guryaha ee Waa Beri Blocks and Bricks? Warshadan Waa Beri waa nuucii u horreeyey oo la keeno dalkeenna. Buluketi aan jabaynin weligii, shub ah oo lala yaabo, camuudaynaan ka buuxin, qarni qarni waa la hubaa. Gurigii aad ku dhisaa dhaxal uu noqonayo, Waa Beri waad ka helee.
Micnahaagu mindhaa waa dhismihii u baahan dayactiriya naqshadayn, Waa Beri waa ka diyaare, maxaan kaloo ka helaa?
Kuugu daray intaasiiye, mutuneel muunad qurxoon, naftaada midabkii ay muhataa, maqsuud aad noqonayso, muraayad aad u malayn, Waa Beri waad ka diyaar.
Intaas waa mahuraane, maxaad iigu daree?
Wax kastoo sharaxaad ah, guryo aad ku dhisayso muuqaal aad u qurxoon, sambarluujikii u wacnaa, warshadan waa ka heli.
Shirkadda Waa Beri Blocks and Bricks waa shirkad private ah oo kamid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda howsheedii dhawaan ayay bilowday, waxaana ka shaqeysaa dhanka dhismaha. Ujeeddada shirkaddan waxay tahay in ay dadku usoo bandhigto alaab quality yani fiican leh oo tayadeeda aada wanaagsan tahay, qiimaheedana yihiin qiimo macquul ah.
Waaw, Waa Beri waan ku qancee, halkeen ugu hagaagaa?
Hagaag aan ku tilmaamay, waxaad ugu hagaagi isgoyska Ex Control Afgooye, waddada Xoosh, dhanka midig ee baqaaradii daawada.
Saaxiibo, barfuunkan meesha aad ka soo gadda ama carruurta aad ka soo gadday ii sheeg.
Ma iibsane.
Xaggeen kaa carafta ma taqaana? Xaggeen kaa soo urshay markay u gartaa 100 mitir?
Barfuun maaha.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Udgoonka aad la yaabtay.
Haye.
Maaha barafuun.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Oomada Toob.
Aaway oomada Toob? Oomada Toob, oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Carabta waa iyada.
Allah, waa laftigeedi, waa oomada Toob.
Udgoonkuna waa iyada.
Waana oomada Toob.
Waana oomada Toob.
Waana mahadsan tahay.
Jasiira Toob, toob ooma loo baga weeye, waa dhowr cayn oo kala jaada, gacmaha kaa jari mayso, mid khasaaladaha ku habboon, soofti ah oo lala yaabay, midna waa mariso ku qubaysa haddaad doonto, jirka jeexjeex iyo jacjac way ka ilaalin, dharka mayri oga.
Targalkaa wasaqoobiya dhar taraash leh tii sidataa talabaan u hayaa. Oomada Toob caryaa tartan la gelaayo, ileen taajkiibay sidataay. Maradaa tafajiiddo mid kastoo aad ku dhaqdaa, haddii oomada iyo marista Toob ahayn tabar loo heli maayo. Alla udgoon badanaa. Kambaniga Jasiira Toob waxa uu xarumo ku kala leeyahay Muqdisho, Kismaayo, Hiiraan, Baay iyo Bakool, waddamada deriskaana Itoobiya iyo Kenya.
Ku dhaqo dhulka oomada
dharka, iyo maacuunta, iyo saabuunta
Toob. Kulligay waa oomada Toob.
Ama wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir adreeska iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Badda jiiraya iyo berriga jaanta mariyaaba walle geel jacaylkaan u qabo wou jirabi ruuxa.
Shirkadda caanaha Solis waxa ay diyaar u tahay in ay kaa qabtirto dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo cid allaaliyo ciddii doonayso caano saafiya haddii aan lahaayeen suusa iga dhaay.
Shirkadda caanaha geela Solis waxay xarumo ku kala leedahay Baarubax, suuqa xoolaha, lambar 4, Madiino, suuq Bacaad iyo weliba suuqa Bakaaraha. Goob weliba iyo goor kasta shirkadda caanaha geela Solis fadhigaaga ayay kuugu keenaysaa caano geel saafi ah.
Shirkadda caanaha geela Solis, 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 Solis. Wixii faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada kugu qoran.
Qadarkaasi kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal, aan sii wadano barnaamijka iyaga tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Rabadaan. Alixsaan iyo Alxikmana waxa ay gabagabeeyeen wareega koowaad ee barnaamijka oo aad la socoteen intiina la socotay barnaamijkaba. Cabdiweli Cali Maxamuud ayaa inoo sheegaya natiijada iskuullada Alxikma iyo Alixsaan wareega koowaad ee barnaamijka iyo qaabka iskuulladu ay u tartamayaan maanta iyo cidda horeysa ama hogaankaysa, si aan ugu gudubna wareega kale ee barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka qaybtiisii hore ama wareegiisii hore noo soo gabagaboobay ayna ku tartamayeen dugsiyada sare Alxikma iyo Alixsaan gabdhaha u kala tartamayey.
Waxaana su-aashii ugu horreysay la weydiiyey dugsiga sare Al Ixsaan gabdhaha u tartamaya, iyadoo laga weydiiyey saddex su-aal, saddex maado oo kale ahaa maadada tarbiyada, taariikh iyo xisaab. Waxaana su-aalihii sida tooska loo weydiinayay saddexda gaari ay ka jawaabeen su-aashii koowaad oo ku qotontay maadada tarbiyada, halkaana waxa ay ku heleen laba dhibcood. Hase ahaatee waxa ay heleen ka faa'iidaysi hal su-aal oo ahayd maadada ama su-aasha afraad kuna qotontay maadada taariikhda oo ay soo hareermatay dhigooda dugsiga sare Alxikma. Dhibcaha ay haatan haystaan wareega koowaad dugsiga sare Alixsaan gabdhaha u tartamaya waxay gaaraysaa saddex dhibcood. Dhigooda Alxikma iyana waxaa la weydiiyey sidaas iyo si lamid ah oo saddex maada ayaa saddex su-aal laga weydiiyey. Su-aalihii sida tooska loo weydiinayana waxay ka jawaabeen laba su-aal oo kale ahaa su-aasha labaad oo ku qotontay maadada tarbiyada iyo su-aasha lixaad oo si toosa loo weydiiyey oona kuna qotontay maadada xisaabta. Halkaana su-aalihii sida tooska loo weydiinayay waxay ku heleen afar dhibcood. Hase ahaatee dhinaca kale ka faa'iidaysi soo hareer martay dhigooda dugsiga sare Al Ixsaan ma aysan helin dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamayey. Wareega koowaad dhibcaha ay haatan haystaanna waxa ay gaaraysaa dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya afar dhibcood, oo waxay kala marayaan afar dhibcood oo ay haatan leeyihiin Alxikma iyo saddex dhibcood oo ay leeyihiin Alixsaan. Waan wada daawan doonaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka qaybtiisa dambe sida uu isku bedeli doono.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayuu ahaa oo u hadlayay guddiga barnaamijka, noona sheegayay sida ay wax yihiin iyo labada iskuul mid ka horeeya. Waxaan u malaynayaa in labada iskuulba ay yihiin kuwa maanta isku soo diyaariya tartanka, islamarkaasina diyaar u ah su-aalaha la isweydiinaya. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo soo diyaarisay jaamacadda Plasma University. Waxaadna nagala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Labada tartan ee Alixsaan iyo Alxikma waxaan fursad u siinaynaa in ay soo geliyaan ardada banaanka uga maqan ee tartanka iyagu ka dhursugaya wareegiisa koowaad. Ardadaas waxaan rajaynaynaa iyaguna inay soo kordhin doonaan tartan lasii jeclaysto oo intan kasii qiimo badan, insha Allah. Wax yar kadib ayaanu break time kadib oo ardada aan siinay isku soo laaban doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal, insha Allah.
Ladan Driving School waa xirfadlayaal Soomaaliyeed oo degan wadankan Ingiriiska, kuuna diyaariyey macluumaad ku saabsan barashada theory-ga iyo weliba helidda laysanka wadida sharciyada baabuurta ee wadankan. Haddaba waxa ay ku diyaariyeen macalimiin isugu jira rag iyo dumar. Waxa ay si sahlan kuu bari doonaan oo aad ku soo qaadan doontaa shahaadada theory-ga iyo laysanka wadida ama ruqsadda wadida baabuurta ee wadankan Ingiriiska. Waxay ku siin doonaan qiimo dhimis. Waxa ay labadii saacadoodba kugu bari doonaan gaariga 30 pound oo ah lacagta wadankan Ingiriiska.
Waxaan idinka caawinaynaa lacagihii badnaa ku bixin jirteen sida dadka ajnabiga oo idinka qaadan jireen, insha Allah, ama muddo badan idinkaga khasaari jirtay inaad ku barataan casharada.
Waxaan kaloo sheegay, insha Allahu tacaala, waxaa laidinku bari doonaa luqadiina. Qofkii u baahanna waxaa lagu bari.
Haddaba qofkii doonaya inuu si degdega ku helo theory-ga shahaadadiisa iyo weliba laysanka ama ruqsadda baabuur wadida, waxaad ka heli kartaan Ladan Driving School.
Blue Ocean and Restaurant bulshada u boholyoodayo baryahan la isweydiiyey. Blue Ocean ballanta iyo bandhigyada barbaarta iscasunto meher iyo xaflad dhiganaysa, bilic iyo qurux barta ay u xusheen badi dhammaantood Blue Ocean weeyaan. Barwaaqo iyo badar dhammaantii, carab iyo goosdambeedka halka ay ku baratameen Blue Ocean weeyaan. Haddaba Blue Ocean and Restaurant waxay idiin haysaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay ugu talagaleen macaamiishooda dhiganaysa, sida aroosyada, meher xafladeedka iyo weliba casho sharfeedka. Blue Ocean u doono. Intaas waxaa kuu dheer, 150 qof ayaad ku martiqaadi kartaa halkii marba. Waxaa kaloo idiin haysaa fursad maalmaha Isniinta iyo Talaadada ay ugu talagashay macaamiisheeda, kuwaas oo ah haddii aad dalbato laba qado, midda saddexaad waa kala bar, calashaan half price. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada iyo cinwaanada hortaada ah. Ballantaan waa Blue Ocean.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa buugaag muuqaal ah oo ku saabsan xisaabta jajabka ah. Waxaa loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ama qof kasta oo doonaya inuu si hawlyar oo muuqaal ama sawir iyo qoraal isku jir ah u barto dhammaan jajabyada kala duwan, jajab tobanlayaal iyo boqoley. Gaar ahaan waxay aada ugu sii habboon yihiin manhajyada waxbarasho ee dalka Ingiriiska, dalkeena hooyo iyo dalal kale oo tiro badan oo adduunka ah. Buug kastaa wuxuu usii kala baxaa ama ka kooban yahay shan qormo oo kala duwan, sida akhris midab leh, akhris electronic midab leh, laylis iyo laylis midab leh.
Faahfaahin dheeraada, sawiro, filimo iyo sharaxaado badan, fadlan booqo YouTube, Amazon, CreateSpace ama internetka ka raadi.
Antony Shop waa dukaan dadku ay u riyaaqeen, dookhii aad doontana aad ka helayso haddii aad soo buuqato.
Waxaad kaloo ka helaysaa dhammaan agabkii guryaha, kuwii loogu jeclaa, adkaysi loogu dawgalay, tayadoodu sarrayso. Santoni Shop ayaad ka helaysaa.
Santoni Shop agabka aad ka helayso waxaa ka mid ah dhammaanba agabkii guryaha, sida kaarbeedyada, maacuunka, gogosha sariiraha, barafuunada, catarada iyo weliba waxyaabaha kale ee guryaha loo isticmaalo ee qurxinta.
Waxaad kaloo ka helaysaa dhammaan labiska dumarka sida duruucyada.
Santoni Shop waxaa kaloo aad ka helaysaa dhammaanba cuntooyinka kala duwan sida bariiska, baastada, timirta, saliidda oo noocyadeeda kala duwan ah iyo weliba dhammaanba agabka kaleeto ee loo isticmaalo cuntada. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiira ciwaanada iyo telefoonada hortiina ka muuqda. Ballanteennu waa
Santoni Shop.
Shifa Medical Center waa xarun caafimaad oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush. Rugtan caafimaadka waa tii ugu horreysay oo ay Soomaali leedahay laga hirgeliyo magaalada London, waxaana ka shaqeeya Doctor Cabdi Axmed Gaas oo ah agaasimaha xaruntaasi kuna takhasusay cudurrada guud. Shifa Medical Center waxaa idiin haysaa adeegyo kala duwan. Dhammaan adeegyada uu bukaanku u baahan yahay waxaa ka mid ah baaritaanka noocyadiisa kala duwan, iyadoo baaritaankana ay gacan ka geysato shirkad Maraykana oo xarun ku leh Central London, iyadoo adeegyada caafimaad ee bukaanku u baahan yahay dhammaan uu halkaa ka heli karo. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa iskaanka noocyadiisa kala duwan oo xarunta diyaar ku ah, iyadoo ay joogaan dad khibrad u leh saaridda iskaanka iyo weliba akhrinta jawaabaha. Waxaa ku soo kordhay xarunta Doctor Cabdi Faarax Bakistan oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca cudurrada caruurta. Haddaba waxa uu ka soo shaqeeyey dhakhtarkan muddo 20 sano ka badan cisbitaallo ku yaala qaaradda Yurub. Ha moogaanin Shifa Medical Center.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale iyo kulanti xiise badan, waana wareegga labaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aanu jecel lahay maanta in ay meel fiican kusoo dhammaato natiijada ay heli doonaan iskuullada Alxikma iyo Alixsaan oo tartanka ku ballansan. Sidaad la socotiinba, tartankan waa mid aada u xiiso badan oo ay ka qayb galayaan 32 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, waana tartan noociisa kii ugu horreeya oo ka dhaca Soomaaliya oo dhan. Nasr Cabdi Cismaan Nasr Bakaal ayaa su-aasha toddobaad dhinaca kale wareegga labaad markii la yidhahdana su-aasha koowaad weydiin doonta tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan oo markii horeba nasiibka uu siiyey in su-aasha maanta lagu bilaabo. Nasro, kusoo dhow microfoonka.
Waa hagaag, su-aasha toddobaada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, waana su-aal ku qotonta maadada fiskiska ama fisia. Dhinaca kale waxay noqonaysaa su-aasha afraad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alixsaan. Dhagaha u fura. Sheeg halbeega hirbaaca hirka ee halbeega caalamiga ah. Mar kale, sheeg halbeega hirbaaca hirka ee halbeega caalamiga ah. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alixsaan. Su-aashu waa physics. Sheeg halbeega hirbaaca hirka ee halbeega caalamiga ah. Waan rajeynayaa inaad jawaabta haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha labada iskuul. Wareegga labaad iyo isku soo laabasho wanaagsan. Aan sii wadano tartankayga ee sidaa hore idinkugu sheegaba, jawaabta waxaan uga fadhinaaba waa tartamayaasha Alixsaan. Alixsaan, jawaabta.
Bismillaah, magaceyga waa Xaliima Xasan Maxamed oo tartamaysa Madrasata Alixsaan Al Aasaasiya Thaanawiya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa lagu cabiraa mitir.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha iskuulka Alixsaan. Jawaabtaas aad bixiseen ma ka run sheegteen mise waa been? Guddiga barnaamijka ayaa sheegi doona, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Wareeggii labaad ayaa haatan noo bilowday. Tartamayaasha maanta ay ku tartamayaan dugsiyada sare Alixsaan iyo Alxikma gabdhaha u kala tartamaya maadada fisikiska ahna maadada afaraad ee tartanka ayaana laga weydiinayay su-aashii toddobaad dugsiga sare ee Al-Ixsaan gabdhaha u tartamaya. Marka loo eegana waxay noqonaysaa su-aasha afaraad ee si toosa loo weydiinayo isla dugsigaasi. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan waa mid sax ah, waana mitir halbeega lagu cabiro.
Su-aashu waa physics.
Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Alxikma. Dhagaha u fura, waa su-aasha afraad ee la weydiinayo gabdhaha u tartamaya Alxikma. Sheeg halbeega rakaadka ee halbeega caalamiga ah. Mar kale, sheeg halbeega rakaadka ee halbeega caalamiga. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alxikma. Sheeg halbeega rakaadka ee halbeega caalamiga. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawada dhegeystayaal, wacan oo wanaagsan. Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Alxikma, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما waliba leereen Ismaaciil Maxamed oon tartamaas Alxikma. Su-aala jawaabtii haddeen iska dayna mayb waa meter per second square.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma, jawaabtaas aad bixiseen ma saxbaa mise waa been? Waxaa sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waxa ay hortaallaa dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya. Marka dhan kale loo fiiriyana, waxay noqonaysaa su-aashii afraad ee si toosa loo weydiinayo isla dugsigaasi gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, haddaba jawaabtii laga raba haddii ay waayeen tartamayaasha Alxikma, waxaanu si ka faa'iidaysa oo hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka Alixsaan. Alixsaan, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Sacaada Tacaali Xuseen. Waxaan u tartamayaa iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa hertz.
Aad bay mahadsanyihiin dhinacooda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare Alixsaan. Haddii ay ka faa'iidaysteen iyo haddii ay fursadaasi khasaariyeen intaba, waxaa sheegi doona guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sideedaad oo markeedii hore soo hareer martay dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Alixsaan. Su-aashana waxay u dhaceysay sida tan, kuna qotantay maadada fisikiska. Sheeg halbeega rakaadka ee halbeega caalamiga ah. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan waa mid sax ah, waana hertz ama HZ, qofba siduu yaqaan.
Haatan waxaan isla soo gaarnay maadada suugaanta. Waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aasha shanaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alixsaan. Dhagaha u fura. Sheeg magaca abwaankii alifay heesta "Aan Maalna Hasheena Maandiiq". Mar kale ayaan idinkugu celinayaa gabdhaha u tartamaya dugsiga Alixsaan. Su-aashu waa suugaan. Sheeg magaca abwaankii alifay heesta "Aan Maalno Hasheena Maandeeq". Waan rajeynayaa inaad jawaab ka bixin doontaan, insha Allah.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan, waxaan idinka sugnaba waa jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Xaliima Xasan Maxamed, una tartamaysa madarasata Alixsaan Alasaasiya Thaaniya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Waa hagaag, su-aasha oo laydin weydiiyey tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare Alixsaan, haddii aad run ka sheegteen iyo haddii aad dhinac marteen intaba, waxaa go-aamin doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee tartanka ay maanta ku tartamayaan dugsiyada sare Alxikma iyo Alixsaan. Waxaana haatan maraynaa su-aasha sagaalaad ee ku qotonta maadada sugaanta ah, iyadoo si toosan loo weydiinayo dugsiga sare ee Alixsaan gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Mar haddii su-aashu ay soo dhinac martay jawaabtii laga rabay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan, waxay si ka faa'iidaysa hortegi doontaa tartamayaasha Alxikma. Alxikma, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, anaa leero Zaynab Aweys Cabdullah oon tartamayd iskuulka hoose dhexe sare ee Alxikma. Su-aala jawaabteedan iskaday waliba Cali Mire Cawaale.
Hagaag, dhinaca tartamayaasha Alxikma aad bay umahadsan yihiin. Haddii aad ka faa'iidaysateen iyo haddii aad fursadaasi khasaariseen intaba, waxaa sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare Alixsaan gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ee u hortaal dhigooda dugsiga sare Alxikma. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, dadaalka alifleyda Alxikma iyo Alixsaan waxaad moodaa maanta inuusan muuqanin markii loo fiiriyay su-aasha dhinaca suugaanta, oo xoogaa waxaan rajaynaynay inaad ka jawaabi doontaan dhinaca suugaanta marka layskugu yimaado, maadaama uu yahay dhinacaas mid khuseynaya ummadeena Soomaaliya. Haddaba waayahay, haddii ay gari waayeen jawaabta saxda ah tartamayaasha iskuullada Alxikma iyo Alixsaan iyo sidoo kale.
Dadka kale ee ay dhici karto inaan ahayn jawaabtan waxaa uga faa'iideyn doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan iyo tartamayaashaba, sida aad dhegeysanayseen ama daawanayseanba, waxa ay su-aasha sagaalaad ee ku qotonta maadada sugaanta ay soo hareermatay labada tartama ee u kala socota dugsiyada sare ee Al-Ixsaan iyo Alxikma. Su-aashan waxay u dhicaysa sida tan: sheeg magaca abwaankii alifay heestan "Aan Maalno Hasheena Maandeeq". Allah u naxariistee, waxaa alifay heestaas abwaanka lagu magacaabo Cabdilaahi Qarshe. Haddii mar kale aan kugu soo celiyo, heesta hasheena "Aan Maalno Hasheena Maandeeq" waxaa alifay, Allah u naxariistee, abwaan Cabdulaahi Qarshe.
Su-aasha 10aad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha shanaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alxikma. Su-aashu waa su-aal sugaan ah qudheeda. Heesta Alif la Kordhawey waxaad sheegtaa abwaankii alifay magaciisa. Mar kale, waxaad sheegtaa heesta Alif la Kordhawey magaca abwaankii alifay. Aan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Nasre Faarax Maxamuud una tartamaya dugsiga sare ee Alxikma, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Saciid Saalax Axmed.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii aad been sheegteen waxaa sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee tartanka kuna qotonta maadada sugaanta ahaydna su-aasha u dhacay sida tan hortaalana dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya: sheeg magaca abwaankii alifay heesta Alif la Kordhabe oo dad badan ay ku yaqaaniin dhinaca waxbarashada heestaasi. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma waa mid sax ah, waana abwaan Saciid Saalax Axmed.
Waa hagaag. Dabcan tartanku aad buu xiiso u leeyahay marka loo fiiriyo dhinaca su-aalaha iyo qaabkay u dhacayaan. Su-aaluhu gabagabay hadda marayaan. Su-aasha ugu dambeysa yaanu isla soo gaarnay. Waa su-aalaha ugu dambeeya. Marka su-aasha ugu dambeysa markaan dhahayo, waa su-aasha midkeen ugu dambeysa, yani su-aasha 12aad iyo 11aad, 12aad ayaanu isla soo gaarnay. Aqoon guud bay ka turjumaysaa. Dhagaha u fura. Waxaa iska leh marka hore dugsiga sare ee Alixsaan. Sheeg magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya bed ahaan marka laga hadlo. Mar kale aan idinkugu celiyo: sheeg magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya bed ahaan. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan. Waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad ka jawaabtaan su-aashaas. Waxaanse rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, waxaana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Sida aad la socotiin baas, waana su-aasha 11aad, su-aasha lixaad ee barnaamijka dhinaca tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan. Haddaba waxaan idinkaga fadhinaaba waa jawaabta Alixsaan.
Bismillaah, ana magacaygu waa Caasho Ismaan Maxamed una tartamaysa iskuulka Alixsaan. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa gobolka Bari.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan oo su-aashoodii ugu dambeysay wareega labaad ee barnaamijka la weydiiyey, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay iyo haddii dhinac kale ay tahaba waxaa sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan Ramadaan ay ku tartamayaan maanta gabdhaha u kala socda dugsiyada sare Alixsaan iyo Alxikma. Su-aasha 11aad ee ku qotonta maadada aqoonta guud, ahna su-aasha lixaad ee haatan si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare Alixsaan ayaan isla soo gaarnay. Waxaana su-aasha u dhacay sidatan: sheeg magaca gobolka ugu weyn Soomaaliya bed ahaan ama masaxa ahaan. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alixsaan waa mid sax ah, waana gobolka Bari.
Wahagaag khiyaaray, waxaan isla soo gaarnay su-aasha ugu dambeysa ee la weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga Alxikma. Waa su-aalaan ka dheereen tii la weydiiyey Alixsaan. Dhagaha u fura. Su-aashuna waa aqoon guud, waana su-aasha lixaad ee gabdhaha Alxikma. Sheeg magaca gobolka ugu yar Soomaaliya bed ahaan. Mar kale, sheeg gobolka ugu yar Soomaaliya bed ahaan. Waan rajeynayaa inaad jawaabta haleeli doontaan, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa guud ahaan wareegga labaad ee tartanka oo aan isla joogno, ahna su-aasha 12aad ee barnaamijka, Waxaa loo dhigay tartamayaasha Alxikma, waqtigiina waad qabtaan jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Maryam Muxdiin, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa baay.
Waayahay, tartamayaasha labada dhinac waxaad moodaa inaan isla soo gaarna qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Haddaba jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha Alxikma ma been baa mise waa run? Waxaa sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, hortaalana dugsiga sare Alxikma, ahna su-aasha lixaad marka dhanka loo fiiriyo si toosa loo weydiinayo tartamayaashaasi. Haddaba su-aashan waxay u dhicay sida tan: sheeg gobolka, magaca gobolka ugu yar bad ahaan ama masaaxa ahaan dalka Soomaaliya. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga Alxikma waa mid sax aan ahayn.
Hagaag, su-aashan ugu dambeysa haddii aad ka faa'iidaysanaysaan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan. Alixsaan, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Sacaadatu Caali Xuseen, waxaan u tartamayaa iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa gobolkani Banaadir.
Hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Alixsaan, jawaabtaas aad bixiseen ma ka faa'iidaysteen mise waad dhinac marteen? Waxaa sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 12aad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare Alxikma gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Alixsaan. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax ah, waana gobolka Banaadir gobolka ugu yar bad ahaan ama masaaxa ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdiweli oo noo sheegay natiijada su-aashaasi 12aad ee barnaamijka, oo golley gunaanad u ah wareeg labaad ee barnaamijka. Haddii uu jiro wareeg kale iyo haddii barnaamijka la kala guulaystayba, weli ma hayno natiijada, guddiga ayay ku maqan tahay, iyagaa noo sheegi doona insha Allah. Laakiin waxaan idiin raacin lahaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo iska kaashanayaan Kalsan TV iyo Iftin Radio ka duwan kuwii hore. Oo muxuu kaga duwan yahay? Waxaa tartamaya gabdha Soomaaliyeed. Haddii aad arki jirteen kuwo kaloo tartamaya, halkudhigiisu muxuu yahay? Halkudhigiisu waa geeyi iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas markaan ka gudbana, waxaan jecel lahay inaan qadar kooban kadib iska soo laabano.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda?
Ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guuda, sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiye, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha caafimaadka.
Easyway Claims. Shil hadduu kugu dhacay aan khaladkaagu ahayn, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Isla markiiba gaari lacag la'aan ah ayay kugu keenaysaa gurigaaga ama goobtaada shaqo. Tagsiile haddaad tahay oo shil kugu dhaco, gaari BCO ah ayaa lagu siinayaa. Xaqaaga 100% Easyway Claims way kuu soo dhicinaysaa. Haddii goob shaqo ama meel kale wax dhaawac ah ay kugu soo gaaraan, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda ka muuqda ama booqo website-kooda Easyway Claims. Easyway Claims.
Had Cargo and Logistics. Nolosha lama ammaano, been lama shubaye, waayeel baa sharaf leh. Dadweyne oo ashaaciye u sharaxa siday tahay sheekadan u fiirsada. Haddaad shalay ogsooneed inay kaa shakaalayd soo raridda sheegii laabta kaa shaxaysay shaanshaanka Yurub iyo ka sheeya dekadahaba England kaaga shaqalaa, shirkadda Had Cargo and Logistics ayaa kuu diyaarisay Inay markab xamuula kuu diyaarinayso kusoo qaada dhammaan xamuulka aad u baahan tahay. Waxaa intaas ku dheer habayntii iyo kasoo dejintii dekadaha, customs and clearance. Sidoo kale Had Cargo and Logistics waxay ku diyaarisay shaqaale u carbisan u adeega macaamiisheeda. Haddaba hore u gaadh Had Cargo and Logistics. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka shaashada ka muuqda. Ballanteennu waa Had Cargo and Logistics, Had Cargo and Logistics.
Hay-adda Iftin Education and Development waa hay-ad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa dhinaca samafalka. Waxyaabaha ay qabato hay-addan waxaa ka mid ah quudinta dadka gaajaysan, qodidda ceelasha si loo caawiyo dadka ku nool dhulka oomanaha ah, daaweynta dadka jiran ee aan heli karin inay iska bixiyaan lacagaha caafimaadka. Waxay waxbarasho ka bixisaa kumanaan ardaya oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Iftin waxaad ku caawini kartaa inaad bil walba aad siiso lacagta aad awoodi karto si ay wax ugu qabato howlaha samafal ee ay qabanayso. Iftin waxaa sidoo kale aad ku caawini kartaa dharka aadan isticmaalin ee guryaha ku yaala si ay markaa u siiso dharkaasi kuwo aan haysan wax ay xirtaan. Haddaba wixii tafaasiil intaa dheer ee ku saabsan hay-adda Iftin Education and Development waxaad kala xidhiiri kartaa teleefanada shaashadda ku qoran. Jubilee Carpets oo aad uga barateen adeegyo idin raali geliya waxa uu u hayaa qoysaska Soomaalida ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, adeegyo cusub, isagoo soo kordhiyey adeega uu bulshada u qabanayo. 50% ayuu shaqada uu qabanayo dhimayaa iyo alaabta uu iibinayo Jubilee Carpets. Adeegyada uu idiin hayo waxaa ka mid ah dhigista looxaha iyo weliba carbetka noocyadiisa kala duwan. Waxau sidoo kale Jubilee Carpet u qabanayaa macaamiishiisa sharafta leh rinjiyeynta guryaha, xiridda daahyada, jaridda gaardamada iyo waxyaabaha soo raaca oo dhammaantood adeegyada guryaha looga baahan yahay ah. Jubilee Carpets waxa uu sidoo kale idiin hayaa raridda qoysaska haddii ay ka goorayaan guryaha ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale uu idiin keenay Jubilee Carpets alaabooyin kala duwan sida jiifka, fadhiyada, alaabta qadada iyo adeegyo kale. Haddaba Jubilee Carpets oo horey macaamiishiisu ay uga barteen soo dhoweyn wanaagsan iyo weliba qancinta macaamiishiisa ayaa waxa uu idiin hayaa qiimo dhimis 50% ah. Haddaba ayay ku sheegin fursaddan uu usoo bandhigay macaamiishiisa Jubilee Carpets.
Safari Auto waa goob baabuurta loogu sameeyo lagana helo dhammaan wixii gaadiidka u baahnaa, hadday noqoto MOT, mechanical iyo service, si loo xaqiijiyo wanaagga gaarigaaga iyo badbaadada naftaada. Safari Auto wuxuu macaamiishiisa ugu bishaaraynayaa in uu hayo fursad qaali ah oo qiimo dhimis ah. Haddii aad ballan horey aad u samaysato MOT iyo service, waa hubaanti in aad helayso qiimo jaban. From 72 MOT and service waxaa lagaa caawinayaa dhammaan sharciyada gaadiidka. Intaa waxaa kuu dheer shaqaalo xirfad u leh cilad bixinta gaadiidka kala duwan, noocuu doono ha ahaadee. Waxaa kale oo lagu siin doonaa jawaabtii MOT-ga. Safari Auto mar kasta wuxuu idiin hayaa shaqo nadiif ah oo aad ku qanacdid. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada hortiina ka muuqda.
Specialist Medical Center waa rug caafimaad oo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir Jarmala kuna takhasusay cudurrada haweenka, maqaarka iyo neerfaha. Waxaa kalood ka helaysaan daaweyn, tala bixin iyo baadhitaan dhinaca ilmo raadinta. Specialist Medical Center waxaad kalood ka helaysaan baadhitaanka iyo daaweynta la xidhiidha keliyaha, beerka iyo caloosha. Waxa uu diyaar idinku yahay daaweynta eczemaha, daadashada timaha, barasta iyo cuncunka ama allergikada. Specialist Medical Center wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada London, gaar ahaan Regent Park Station. Haddaba ha moogaanina inaad la xidhiidhaan cinwaanada iyo telefoonada hortiina ka muuqda.
Hagaag, qadarkaasi kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal, aan barnaamijkayga sii wadano insha Allah. Waxaana natiijada ka sugaynaa waa guddiga. Maanta waxaa wada tartamaya iskuullada Alxikma iyo Alixsaan oo soo bandhigay tartan la jeclaysto. Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayaa u hadlay guddiga barnaamijka, noona sheegi doona haddii iskuul uu guuleystay iyo haddii wareeg kale loo gudbi doono intaba. Cabdiweli, kusoo dhow.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay wareeggii labaad ee tartanka maanta ay ku tartamayeen gabdhaha u kala socda dugsiyada sare Alixsaan iyo Alxikma. Waxaana tartanka markii la fureeyey fursaddii ugu horreysay ee su-aasha lagu weydiinaya helay dugsiga sare Alixsaan gabdhaha uu socday, waxaana laga weydiiyey iskuul walba lix su-aal oo ku qotontay.
Maadooyinka kala ah tarbiyo, xisaab, taariikh iyo physics, suugaan iyo aqoon guud. Haddaba lixdii su-aal ee laga weydiiyey dugsiga sare Alixsaan gabdhaha u tartamaya waxa ay ka jawaabeen su-aalihii sida tooska ahaa su-aalaha kale ah su-aasha koowaad oo ku qotontay maadada tarbiyada, iyo su-aasha toddobaad oo ku qotontay maadada fisikiska, iyo su-aasha 11aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud. Waxaana ay sidoo kale heleen ka faa'iidaysi su-aalihii kale ahaa su-aasha afraad oo ku qotontay maadada taariikhda, iyo su-aashii sideedaad oo ku qotontay maadada fisikiska, iyo su-aashii 12aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud. Sidaasna waxa ay ku heleen dhibco gaaraya wadarta guud dugsiga sare Alixsaan gabdhaha u tartamaya 9 dhibcood. Dhigooda dugsiga sare Alxikma iyana waxaa la weydiiyey sidaas iyo si lamid ah, oo lix su-aal ayaa laga weydiiyey lixdii maado aan kor kusoo xusnay, waxayna ay haleeleen ay ka jawaabeen su-aalihii kale ahaa su-aashii labaad oo ku qotantay maadada tarbiyada, iyo su-aashii lixaad oo ku qotantay maadada xisaabta, iyo su-aashii 10aad oo ku qotantay maadada suugaanta. Waxaana ay ahaayeen su-aalaha su-aalihii sida tooska loo weydiinayey, iyadoo dhinaca kalena aysan helin wax ka faa'iidaysi ah su-aalihii soo hareer maray dhigooda dugsiga sare Alixsaan. Waxaana gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alxikma ay aruursadeen wadar gaaraysa lix dhibcood. Oo tartanka maanta halkan ka dhacaya, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa ay guushu raacday dugsiga sare Alixsaan gabdhaha u tartamaya oo ay ku raacday 9 dhibcood, halka lix dhibcoodna ay kansadeen dhigooda Alxikma. Waxaana uu tartanku ahaa maanta mid qaabka uu u dhacay anshaxa markaan eegno aan uga mahad celinayno tartamayaasha iyo weliba macalimiintii iyo waalidiintii ardayda halkan ku tartamaysay dhalay ama horboodayey. Aan dib idinkugu celiyo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cabdishakuur Shagra iyo qeybaha barnaamijka nooga haray.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad, oo guddiga barnaamijka u hadlay, islamarkaasina noona sheegayey meelaha la kala marayo. Alixsaan iyo Alxikma aad bay u mahadsan yihiin. Kolba waxaanu dhihi karnaa nasiibka cid saacida maahee, maanta isku mid ayaa aqoontiina soo bandhigteen. Tusaalena waxaad u tihiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha aan ku fakerin inay hadda iskuullada dhigtaanna waxaan rajaynaynaa in ay ku biiraan Alixsaan iyo Alxikma oo iyagu ah iskuulla gabdhaha aqoontooda kordhiya. Intaasi kadib, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Plasma University oo ah jaamacad ka mida 50-ka jaamacadda ugu fiican Africa, Soomaaliya ku taala, gaar ahaan magaalada Muqdisho xarunta ay ku leedahay, ayaa su-aalaha nala sheergarayso oo noo soo gudbisay. Islamarkaasina waxaa goobjoog u ah Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamid qaabkii su-aalaha u baxayaan iyo tartanka siduu yahay. Haddaba jaamacadda ma ku qanacda su-aalihii maanta baxay? Waxa inoo sheegi doonaa qaabkaas iyo jaamacadda aragtideedaba Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamid oo barnaamijka aalaaba goobjoog ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga wakiil ka socda jaamacadda Plasma ee ah jaamacadda soo diyaarisay tartan aqooneedka su-aalihii lagu qabanayay. Sida aan filayo oon aan goobjoogna u ahaa tartanka sida u socday habsami socodkiisa, waxay ahayn su-aalaha si aad u wanaagsan oo heersareysa, ardayna siday ugu qaybqaateen waa si wanaagsan oo aan ku qanacsannahay. Waxaynu rajaynaynaa gabdhahani halkaa fadhiya inay noqdaan gabdhihii hogaamin lahaa mustaqbalka Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahooda inay ku daysadaan gabdhaha dhigta iskuulka Alxikma iyo iskuulka Alixsaan, insha Allahu tacala bidn alkariim. Waxaan idin rajaynaynaa guul wacan oo midaan kasii sareeda. Sidoo kaleeta iskuulka Alxikma iyagana waxaa u rajaynaynaa tartanka tartanka xiga inay qaadi doonaan koobka, insha Allahu tacala bidn alkariim, inaad hamigaasi tiigsataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, aada u mahadsan yahay Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan jaamacadda Plasma University. Laakiin waxaan dhihi lahaa, u raacin lahaa intaasi, gabdhaha halkan maanta jooga gabdhaha kale muuqay la wadaagaan, magacay la wadaagaan, laakiin mataal uma hayo kuwii maanta tartamay. Intaasi kadibna waxaan jeclay inaan microfoonka kusoo dhaweeyo mid kamid a gabdhaha u socda ama ka socday tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Alxikma oo maanta dadaal aada u wanaagsan soo bandhigay. Fadlan Alxikma, kusoo dhawaada microfoonka, kadibna ka hadla dareenkeena, insha Allah.
Bismillaah, anigoo ah Maryam Muxudiin, una tartamaya iskuulka sare ee Alxikma. Waan ku faraxsanahay anakoo gabdhaha inaan tartanno oo haddana waxbarashadeena soo bandhigno. Waxaan u mahadcelinaa Radio Iftin iyo jaamacadda Plasma iyo TV-ga Kalsan. Waxaan leeyahay Ixsaan orays waa Alxikma oraysay, Alxikma oraysana waa Ixsaan orays. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, tusaalihii gabdhaha tiirkooda aragne. Alxikma soo dhawaada, aad baad u mahadsan tihiin. Dhinaca kale waxaan jeclahay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Al Ixsaan iyaguna dhinacooda inay noo soo gudbiyaan dareenkooda iyo maanta siday u arkaan tartanka ay la galeen saaxiibadood walaalahooda qaaliga Alxikma Primary and Secondary School. Kusoo dhawaada Alixsaan.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Sucaadatu Aali Xuseen, kana mid ahaa tartamayaasha iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan qiimihii qaayaha leh ee ay iska geysteen Radio Iftin iyo Kalsan TV iyo Jaamacadda Plasma oo su-aalaha aadka u quruxda badan soo diyaarisay. Waan u wada mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macalimiintii iyo dhammaan ardayda halkan ku sugan, waan u wada mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta na soo baray oo heerka na soo gaarsiiyey in aan tartanno ee iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School. Waxaan u badnaynayaa sidoo kaleeto walaalahay Alxikma. Waxaan leeyahay guul ayaan i rajeynayaa. Alxikma oo raysay waa Alixsaan oo raayay, Alixsaan oo raayana waa Alxikma oo raayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, aad bay mahadsan yihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alixsaan. Waxaan u malaynayaa Alixsaan iyo Alxikma u wada guulaystay inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo guulaystay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo guulaystana waxay ka dhigan tahay Kalsan iyo Iftin oo rabay meeshii ay socdeen, oo ah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada noqdaan dad wax wada yaqaana. Maanta waxaad arkayseen Alxikma iyo Alixsaan. Maalintii shalay ahaana waxaad aragteen Badbaado iyo Alfaatix. Berina hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinta 14aad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare magaalada Muqdisho, waxaad arki doontaan tartamayaasha ka kala socon doona Sheekh Daauud Primary and Secondary School iyo SYL Primary and Secondary School. Iskuulladaas waxay ka mid yihiin 32-ka iskuul ee ka qaybgalaya tartan aqooneedka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa wareega koowaad ee guud ahaan tartanka inuu meel xasaasiya marayo. Mar dhowna aad arki doontaan wareega labaad iyo knock outka ee iskuulo badan ay hareen sidaa rajeynayo, iskuulo kalena ay soo baxeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta uu barnaamijka socday waxaa dhinaca su-aalaha noo fadhiisay walaasheeda qaaliga ah Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal. Sidoo kale dhinaca guddiga waxaa inoo joogay saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Sidoo kale barnaamijka inta uu socday waxaa idiin xirinaya anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Waxaa nala joogay khabiir Soomaaliyeed Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo baraka jaamacadda Plasma University oo su-aalaha soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa farsamayaqaanada Kalsan TV iyo Iftin Radio oo barnaamijka gacan weyn ka geystay, gaar ahaan Ismaaciil Cabdilaahi Wehliye oo noo joogay mixerka, kaamirada iyo editka Kalsan TV. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa farsamayaqaanada Iftin Radio Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Farey iyo Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare oo labaduba si weyn dhinaca Iftin farsamada u hayay. Guud ahaan tartankan mid lamid intaanu mar kale ku kulmayno, waxaanu idin leenahay gabdho Soomaaliyeed oo waxbarta waa guusha aan rabno. Ramadaan alkariim, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.